وهم يخلقون.
Insha Allah live-kii baan ku jiraa, waadada ala soo jeesta insha Allah. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii tajwiidka ahaa, Muqadimat Aljazariya, darsigii afaraad weeye. Waxaa inoogu soo dambeeyey baabu makhaarij alxuruuf ayaa sharxi inoogu soo dambeeyey. Tarkiibka iyo sasaaridda un baan inoo harsanay inaynu ku noqono insha Allah. Tarkiibkaynu qaadan doonaa, kadibna horena uga soconna. Qaala annaadimu raximah llah: baabu sifaati alxuruuf. Sifaatuha jahrun warikhun mustafil. صفاتها جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة والضد قل، مهموسها فحثه شخص سكت، شخص سكت، شديدها لفظ أجد قط بكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع علو خص ضغط قض حصر، وصاد ضاد طاء ظاء مطبقة، وفر من لب الحروف المذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد واللين، واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صححا، في اللام والرا وبتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا استطل. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله. مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرققا مستفلا من أحرفي، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا، وليتلطف وعلى الله ولض، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها، وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحص أحط الحق، وسين مستقيم يسطو يسقو. Tarkiibkan ku noqona marka. Hada baabu makhaarij alxuruuf. Haadaakani baabu makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxoodu baabkii looga hadlahaa wey. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeedu, macnaa meelaha ay ka soo baxaan xuruuftu, 17, 17 weeye. Makhrajan min makhrajin weeye, ahay makhraj. Cala aladii in jarayna soo qadaray, in jarayna haddaynu ku socono wey. Cala aladii, cala alqowli aladii, qowlkii dushi, alladii qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlkuwa man axadka ikhtabara ay imtaxana wax jaribay, qofka carabkiisa in badan celcelinayay qowlka uu doortay markaynu qaadano weeye, oo loo yaqaano jamhuuru ahliladaa, oo markaa uu hogaaminayo Khaliil bin Axmed Alfarahidi. Doctor Ayman maraan kitaabkan ka dhigtay wuxuu halkan u lahaa: haadihi mujtamicatun bayna madhabeyn, laba madhab baa halkaa lagu jimcay buu yihahdaa. Liljawfi ayay u sugnaatay jawfku, liljawfi ayuu u sugnaaday khalaaya alfami alifun, xarafka alif la yidhaahdo, Iyo wa ukhtaaha, alifta labada walaalood. Wahiya xuruuftaasna xuruufu maddin, madka xuruuftii weeye. Lilhawaa'i tantahi, tantahi waxay ku dhammaataa lilhawaa'i cinda intihaa'i alhawaa, hawada dhammaanshaheeda agtii ayay ku dhammaataa. Ama waxaad odhan kartaa waaya xuruufulmadku, waaya xuruufulmadku, waaya saddexdaasi, alifta iyo labada walaalood waaw iyo yaa. Dee labada walaalood maxaa la yidhaha hadii lagu yidhahdana, waa inaad tirahdaa nadaa'iruha fi lmakhraj, kuwa makhrajka kula midka, ama nadaa'iruha fi lcamal, kuwa shaqada isaga midka yihiin ee xuruufulmadka isla yihiin. Ile mad markaan soo dhiganaba darsigii tuxfiya hore, kitaabkii manduuma tuxfiya, waxaan ku soo dhignay xuruufuhu halaatatun faciiha min lafdi waayin waaya fi nuuxiha, saddexdaan wey. Marka liljawf ayuu u sugnaaday alifun, xarafka alif la yidhahday, wa ukhtaaha, alifta labadeeda walaalood. Wahiya saddexdaana xuruufu madin, madka xuruuftii weeye. Lilhawaa'i tantahi, tantahi makhrajuhaa, makhrajkeeda wuxuu ku intihoonayaa oo ku dhammaanayaa lilhawaa'i cinda inqitaaci alhawaa, hawada markay go'do ayaa u makhraj wey, nin iyo hawadii wey iyo nin iyo naqaskiisa. Uma liaqsa alxalqi, uma intaa kadib liaqsa alxalqi, dhuunta halka ugu hooseysa ayay u sugnaadeen labada xaraf ee soo socda, hamzun iyo haaun wa haaun iyo haa. Wa min wasatihi, wasati lxalqi, dhuunta bartankeeda ayay u sugnaadeen fa caynun, fa xarfu caynin, xarafka cayn la yidhahdo, iyo xaaun wa xaaun, xarafka xaa la yidhahdo. Adnaahu adna adnaahu adna alxalqi, dhuunta halka ugu dhowey halkaas sare weeye. Haynun makhraju haynin, hayn makhrajkii weeye. Khaauhaa iyo wa khaauhaa, haynka khaadiisa, ay nadiiruhu fi lmakhraj wey, makhrajka xarafka kula midka ah. Walqaafu, xarafka qaaf la yidhaahdo, injineere Maxamuud isaga anaa diyaarad soo saaray. Walqaafu, xarafka qaaf la yidhaahdo, makhrajuhu, makaanu soo bixiisu waa aqsa lisaani, carabka halka ugu shisheeysa weeye. Fawqu iyo wamaa fawqahu, waxa ka sarreeya oo loola jeeda maxay? Min alxanaki lacla. Intaas ku qoranaysaa, fawqu iyo wamaa fawqahu baa ohanaysaa, inta ka sarreysa oo min alxanaki lacla, xanaka saraa. Uma intaa kadib alkaafu, xarafka kaaf la yidhahdaa ku xiga. Asfalu waa mid ka hooseeya, macnaa min makhraji alqaafi baa ohanaysa. Asfalu wuu ka hooseeya, muxuu ka hooseeya? Min makhraji alqaafi qaliilan. Intaa hoos ku hoos qoro, min makhraji alqaafi qaliilan, qaafka makhrajkiisii iminkaynu soo dhiganay ayuu in yar ka hooseeyaa wy. Uma intaa kadib alkaafu, xarafka kaaf la yidhaahdo, asfalu waa mid ka hooseeya, muxuu ka hooseeyaa? Min makhraji alqaafi qaliilan ayaad ku qoranaysaa, min makhraji alqaafi qaliilan, xarafka qaaf la yidhaahdo ayuu in yar ka hooseeya. In yar haddaan idinla kaftamo, beriga waxaa jira alfiyahan idin tusay baa jira, soo mahayn? Sooma jiro alfiyaha idin tusay? Kitaabka alfiyaha gebigiis waa idinka arkay, meel yaroo cad kumay jirin. Waayo marka darsiga aan dhegeysanayno waxaad moodaysa bisad jiir bisad arkay suu noqonaya, indhuhu taa u taagaya. Darsiga saasaan u dhegeysan jirnay, wax yar lamay dhaafi jirin. Xataa sheekooyinka sheikhu soo qaata calaamadu yar aan ku fahmayo ee ragga la midka ayaynu ku qoran jirnay, si marka darsiga aan raacanayn nin walba sheekadii qisadii sheekhu magaranaysa ugu dhex darsado. Marka waxaan taa aan ku keenay ka alfiyo qora maaha ilaa ajrumiga aan inkastoo ajrumiga aan ku dhigtay aan waayey, laakiin waxaan cimriyadigan ka dhigtay waa kana 10 sano ka hor. Kitaab mulxalida imka xaafidkan imika u bilaabay, isna saas kale waan tusay maanta. Saas kale waa 380 beed wey, wuu madow yahay imka, waa kama kitaabka cimriyadiga 250 beed wey, meelaad ka aragtay ma garanaysa. Marka wax weli marka qoraalka waa leys baraa, maskaxda eeg markaa way fahmaysaa, laakiin in yar kadib waad ilaabaysaa. Laakiin qoraalka weligaa wuu ku helay. Imka 10 sano, 10 sano maxay ka dhigatay iminka? Qaarkii waxa laga yaabaa hal sano markaa jireen xilliga kitaabka aan qoraya. Marka qoraalka wuu raaga, waxaa la yidhaha maa kutiba qar wamaa lam yuktab far. Waxaad qorto weligaa way kula joogayaan oo kula da, wamaa lam yuktab farra, waxaad qorin waqti yar bay kula joogay, way kaa cararayaan. Intaan waa iska tambiih wey. Markaan isku day marka inaad qorato. Walqaafu, xarafka qaaf la yidhahdana, dabcan kitaabkana de waa ka mar haddii lefni lagu dubayo de meel buu idinkugu jira xataa. Walqaafu, xarafka qaaf la yidhaahdo, aqsa lisaani makhrajuhu, makaanu soo bixiisu waa aqsa lisaani, carabka halka ugu hooseysa weeye, iyo fawqu wax ka sarreeya, carabka wax ka sarreeya oo xaniga sare. Fawqu iyo wamaa fawqu baad ku qoranaysaa, fawqu iyo wamaa fawqahu min alxanaki laclaa, carabka halka dhaadhaciisa inta ku beegan oo xaniga saraa, intaasoo isqabatu ka soo baxaa wey. Uma intaa kadib alkaafu, xarafka kaaf la yidhaahdo, asfalu waa mid hooseeya, muxuu ka hooseeyaa? Min makhraji alqaafi qaliilan, xarafka qaaf la yidhahdo ayuu makhraj ahaan ka hooseeya. Walwasdu fajiimu shiinu ya walwasdu ay wasdu lisaani, carabka bartankiisa, fajiimun famakhraju jiimin, xarafka jiim la yidhahdo makhrajkii weeye. Ashiinu washiinu, xarafka shiin la yidhahdo makhrajkii weeye. Yaa wa yaa, xarafka yaa la yidhahdo makhrajkii weeye. Waxaan de horaad usoo aragteen, eraygun baa kugu cusba qaabka loo micnayo. Wadaadu, xarafka daad la yidhaahdaa, min xaafatihi makhrajuu soo qadan, makhrajuu makaanu soo bixiisu hee min xaafatihi xaafati lisaan, carabka labadiisa hareerood Labada dacale carabka hareerihiisa ayuu ka soo baxayaa. Id waliya, alifta haddaynu alif idlaaq ka dhigno, id waliya, id iyada oo waliya ay la xiriirsanayso xaafataanka, id waliya iyadoo ay xaafataanka labada hareerood ee carabka iyadoo ay la xiriirsanayso, bimacnaa lagu qabanayo aladraasa goosaha, min aysara dhinaca bidix, aw yumnaaha ama dhanka midig. Aw marka maxaynu ka macaynay? Takhyiriyaan ka macaynay. Aw ama manaa mase waa takhyiiri. Marka ama bidix ka soo saar do, way gu adagta anugu. Midigta qura ka soo saar do, way gu sii adagta. Ama awda in laga dhigay maxay? Bimacna alwaaw, oo markaan la yidhaha maxay? Min aysara dhanka bidix iyo wayumnaaha dhanka midig oo wada socda, marka macan bay ka dhiganta. Sidaasaana daadka sida quruxda badan kusoo baxay saas weeye. Marka laga tilmaamay waxa la yidhahda culamada tajwiid waxay yidhahdaan nabiga labada dhinac ka soo saari jiray. Abubakar sidaas o kale labada dhinac ka saari jiray, Cumar sidaas oo kale, Cuthmaan sidaas oo kale. Marka daadka qawiga ee quruxda badan leh xuruufta kale ka soocmeeya, labada dhinac markaad isticmaasho ayuu soo baxaya wey. Dhinac qura baa markaa ka soo saarta wuu soo baxaya, laakiin waa da'iil, aad buu u jicisay, daadu way kaanaya. Alimaam Shaatibi raximahullah wuxuu yidhaha wa bilyumna yacizu, dhanka midigo qura inaad ka soo saarta way adagta. Salsabiil Shaafina wuxuu yidhaha wa kownuha alyusra huwa alkathiiru, dhinac bidix in laga soo saaro ayaa badan. Wa bilyamiini nutquhaa casiiru, dhanka midigo qura in laga soo saaro way adagta, laakiin wa ascabu minhum labada waxaa ka adag in labada dhinac laga soo saaro. Laakiin wal afsaxu kila jaanibeyn, dhinac walba inaad ka soo saarto waxaa ka fasiixsan an tukhrijahumaa macan min alxaafatayn, inaad labada dhinac qura, labada xaafo inaad ka soo wada saarto ayaa ka fasiixsan. Marka wuxuu yidhi wadaadu, xarafka daad la yidhaahdo, min xaafatihi makhruju makaani soo bixiisu, min xaafatihi xaafati lisaan, carabka xaafadiisa iyo hareerihiisa ayuu ahaaday. Id weliya iyadoo ay la xiriirsanayso way xaafadee al adraasa goosaha, min aysara dhanka dhinac bidix, aw yumnaaha iyo wa yumnaaha dhanka midig oo wada socda. Wallaamu, xarafka laam la yidhaahdaa, makhrajuhu makaanu soo bixiisu adnaaha adnaa xaafati lisaan, carabka xaafadiisa halka ugu hoose, halka ugu sukaysa, ama carabka madaxiisa halka ugu sukaysa ayuu ka soo baxayaa. Limuntaaha ilaa muntaaha, xaafada dhammaadkeeda laga soo gaaro weeye, xaafada dhammaadkeeda laga soo gaaro waa yahay, xaafada dhammaadkeeda laga soo gaaro weeye. Maan arkayn. Marka wuxuu walaamu, xarafka laam la yidhaha, makhrajuhu makaanu soo bixiisu waa adnaaha adnaa xaafati lisaan, carabka xaafadiisa halka ugu dhow. Adnaa waa soko wey, adnaa soke. Marka halka carabka madaxiisa haro wey. Limuntaaha ilaa muntaaha, xaafada dhinaceeda kale, carabka dhinaciisa kale halka ugu dhow. Marka waxay ka dhiganta madaxa hore ee carabka ayuu ka soo baxaya wey. Al waynu ka baxnay. Wanuunu, xarafka nuun la yidhaha, makhrajuhu makaanu soo bixiisu waa min tarafihi tarafi lisaan, carabka caaradiisa ayuu ka soo baxayaa. Taxtu ka hoose, ka hoose maxay? Min makhraji laami, laamka halkuu ka soo bixi jira unbaad gudaha usii gelaysaa, nuun baa kaaga soo baxaya wey. Wanuunu, xarafka nuun la yidhaahdo, min tarafihi makhrajuhu makaanu soo bixiisu waa min tarafihi tarafi lisaan, carabka caaradiisa iyo fiidii hore, fiidiisa hore weeye. Taxtu ka hoose, ka hoose macnaa taxta makhraji laami wey, laamka makhrajkiisa ka hoose. Ijcaaluu waa tawkiid, ijcaaluu halkaa yeela, bimacnaa halkaas nuun ka soo baxaa wey. Waro, xarafka raa la yidhaahdo, yudaanii waa mid dhowaanaya, hu yudaanii waa mid dhowaanaya, ra'u hu darafu lisaan ayuu u dhowaanaya. Lidahrin adkhalu wa adkhalu wa adkhalu, waana mid galid badan ra weeye xagga tikraarka. Lidahrin ilaa dahri lisaan, carabka dhabarkiisa sare ayuuna u baxaa. Waan jilcinaya. Waraa, xarafka raa la yidhahdo, hee, makhraju makaanu soo bixiisu yudaanii waa mid u dhowaanaya, ra'u hu darafulisaan buu u dhowaanayaa. Adkhalu wa adkhalu, waana mid galis, waana mid gala tikraarka marka loo eego, lidahrin ilaa dahri lisaan, carabka dhabarkiisa. Labada kusoo noqon doona. Halka wuxuu la jeedaa raada marka lagu dhawaaqayo dee xarafba noociisuu leey, xarafba nooc wey. Raada marka lagu dhawaaqayo gariir bay leedahay, ar ar. Marka darafu lisaanki carabka caaradiisa hore wuu joogaa oo caarada laga saaraya, laakiin qarcigaa lagu sameynaya garaacaasi ayaa gariir ayuu ra madaxa sameynaya. Gariirkii deetana wuxuu gaaraya carabka bartankiisii. Deedna qofka marka wuxuu soo oranaya malaa ra makhrajkiisa xataa bartanka lisaanka ayuu ku jiraa, bartanka lisaanka ku jira ama bartanka uu soo gaaray uu soo oranaya. Waxa soo gaarayana makhrajka xaqiiqadiisa maahane, waa waxa weeye ta'hiirtii qarciga ka dhalatay, qaraacidii aad ku qaraacday makhrajka ar ar, gariirkii ka dhashay ayaa saameyn wuxuu ku yeelanaya maxay? Carabka qeybtiisa dambe bartanka inay markaa dhaqdhaqaaqdo. Dhaqdhaqaaqaasu marka ula jeedaa marka lagu dhawaaqayo. Waraa, xarafka raa la yidhaha, yudaanii mid dhowaanaya weeye, makhraju soo qadara, makhraju makaanu soo bixiisu yudaanii mid dhowaanaya weeye, yudaanii mid dhowaanaya, faacilka waa raade, hu darafulisaan buu u dhowaanayaa.
Lidahrin adqalu wa adqalu, waana mid gala lidahrin ilaa dahri lisaan, carabka dhabarkiisa ayuu markaa gelaya. Markaa macnaha ta'hiirti baa gaaraysa wey. Wاطaau wadaalu wataa minhu wa min culya thanaaya wاsafiiru mustakin. Wاطaau xarafka taa la yidhahdo, wadaalu xarafka daal la yidhahdo, iyo wataa xarafka taa la yidhahdo, hee minhu damiirka cesho, minhu min طarafi lisaan, carabka fiidiisa hore ayay ka soo baxayaan. Ma intaa qura laba xunood baa la doonaye. Iyo wa min culya thanaaya soo qadaro, wa min usuuli athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare guntooda intaasoo isqabata ayuu ay ku soo baxaan wey. Wataau xarafka taa la yidhahdo, wadaalu xarafka daal la yidhahdo, iyo wataa xarafka taa la yidhahdo, minhu min طarafi lisaani, carabka fiidiisa hore, iyo wa min culya athanaaya wa min usuuli athanaaya alculyaa, foolasha usuul baa soo qadaranaysa, wa min usuuli athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare guntooda intaasoo isqabata ayuu ku soo baxaa wey, halkaas sare wey. Wsafiiru mustakin. Wsafiir wa xuruufu safiir, xuruufta sanqadha ay la socoto marka lagu dhawaaqaya, s, as, az, saddexda xaraf mustakinu waa kuwii ahaanay. Maxay ahaanayaan? Cafwan, waxaa tiraa wsafiir wa xuruufu safiir, safiirka xuruuftiisu hee makhrajuhum makaanu soo baxoodu hee mustakinun waa kuwii ahaanay. Mustakin min kaana laga keen, kaana wuu ahaada wey. Mustakinun waa kuwii ahaanay maxay? Minhu min طarafi lisaan, carabka caaradiisa iyo waxay ahaanayaan maxay? Wa min fawqi thanaaya, wa min fawqi thanaaya, foolasha dushooda sare, foolashii asuflaa ee hoose. Wasafiir wa xuruufu safiir, safiirka xuruuftiisu makhrajuhum makaanu soo baxoodu mustakinun waa kuwii ahaanaya. Maxay ahaanayaan? Minhu min طarafi lisaan, carabka caaradiisa, iyo wa min fawqi thanaaya, wa min fawqi thanaaya, foolasha dushooda sare. Foolasha marka laba qeybood, qeyb sare, qeyb hoose. Waa qeybtee? Foolashii asuflaa ee hoose, as, as, az. Wadaau xarafka daa la yidhahdo, wadhaalu iyo xarafka daa la yidhaahdo, iyo wathaa xarafka thaa la yidhaahdo, makhrajuhum soo qadaro, makhrajuhum makaanu soo baxoodu hee lilculyaa, xagga sare ay ahaadeen. Xagga sare, xagga sare maxaya? Oo min tarafayhimaa, labada daraf ah. Xagga sare labada daraf, labada daraf muxuu la jeedaa? Waa darafu lisaan iyo darafu thanaaya alculya, intaas is qabanaysa, ad, ad, af. Marka wadaau xarafka daa la yidhahdo, wadhaalu xarafka daa la yidhahdo, iyo wathaa xarafka thaa la yidhahdo, makhrajuhum makaanu soo baxoodu soo qadaro lilculyaa, xagga sare ayay ahaadeen. Xagga sare maxaya? Oo min tarafayhimaa, carabka labadiisa, min tarafayhimaa, labada fiidood, labada fiid ama labada dacal oo carabka fiidiisa hore iyo labada foole sare fiidooda hore. Wa min batni shafa falfaa maca atraafi thanaaya almushrifa. Falfaa xarafka faa la yidhahdo maca atraafi thanaaya almushrifa, makhrajuhu makaanu soo bixiisu hee min, cafwan, falfaa xarafka faa la yidhahdo maca atraafi, cafwan, wa min batni shafati, xaggaa ka soo qaad. Waxaad tidhaahdaa wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ahaatay. Maxay? Falfaa famakhraju faa, xarafka faa la yidhahdo makhrajkii maca atraafi thanaaya, foolasha dacalkooda la jirkii, foolashii almushrifati ay almustacliyati sarraysay. Wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ahaatay. Maxay? Falfaa famakhraju faa, xarafka faa la yidhahdo makhrajkii maca atraafi thanaaya, foolasha dacalkooda lala qabo, foolashii almushrifati ay almustacliyati sarraysay. Dibinta caloosheeda hoose iyo ayaa faaday ka soo baxdaa. Dee dibinta qura, dee dibinta hoose keliya kugu dhadhaqaaqi mayse, waa inaad dibinta meel la heshaa, meel laba xubnood isqabta ayaan nidhi maxay ayay xarfaha ka soo baxaan. Marka xubin baynu haysanaa oo dibinta hoose ayaynu haysanaa, maxaan u baahana xubin labaad? Deedna wuxuu yidhi maca atraafi thanaaya almushrifa, iyadoo lala qabo maxay? Foolasha sare fiidooda. Marka intaasoo isqabata, intaasoo isqabata ayaa waxa ka soo baxaya maxay? Xarafka fa, f, f, f wey. Wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ahaatay. Falfaa famakhraju faa, faada makhrajkeedu maca atraafi thanaaya, foolasha dacalkeeda lala qabo, foolashii almushrifati ay almustacliyati sarraysay. Lishafatayn waaw baau miimu wagunatu makhrajuha alkhayshuumu. Lishafatayni, labada dibnood bay u sugnaadeen. Alwaaw xarafka waaw la yidhaahdo, mala way tijaabinaya, baaun iyo wa baaun xarafka baa la yidhahdo, miimun wa miimun iyo xarafka miim la yidhahdo, wa gunatun sifada guna la yidhaahdo, makhrajuhaa makaanu soo baxeedu alkhayshuumu, alkhayshuumu sanqada weeye. Haa, Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: lishafatayni, labada dibnood bay u sugnaadeen, alwaawu xarafka waaw la yidhaahdo, iyo baaun wa baaun xarafka baa la yidhaahdo, miimun wa miimun xarafka miim la yidhaahdo, wa gunatun sifada guna la yidhahdo. Hee, makhrajuhaa makaanu soo baxeedu hee alkhayshuumu sanqada wey. Lishafatayni labada dibnood bay u sugnaadeen. Marka u sugnaadeen waa khabar baxay, waa khabar almaxsuuri. Qadim abada kamaa lana ila itibaa axmeda. Lishafatayn labada dibnood oo keliya tahay u sugnaadeen, alwaaw xarafka waaw la yidhahdo, baaun wa baaun xarafka baa la yidhahdo, miimun wa miimun xarafka miim la yidhahdo, wa gunatun sifada guna la yidhahdo. Makhrajuhaa makaanu soo baxeedu alkhayshuumu sanqada wey. Baabu sifaati alxuruufi, haadaa kani baabu sifaati alxuruufi, xuruufta tilmaamahooda baabkii looga hadlahaa wey. Sifaatuhaa xuruufta tilmaamaheedu 17-kaa naqiino wey. Jahrun waa neeftoo la qabta wey, wa rikhwun codkoo la sii daayo wey, mustafilun carabka siisa loo daayo wey siduu allu u abuuray, munfatixun afku carabka madaxiisa hore aad furto wey oo aad hoos u dhigto siduu allu u abuuray, musmatatun waa adkaasho dabiiciya. Wadida qul, waqul dheh, xagga dambe ka soo bilow. Waqul baa lambar one ka dhiganaysaa, adidna lambar two. Waqul waa raqam waaxid, adid lambar thani. Wadida qul waa mafcuul soo taqadum. Waqul dheh, maxaan yidhahdaa? Adida dida maa dakarnaa, intaynu soo sheegnay cagsigooda dheh. Oo de waxaanu sheegnay neeftoo la qabto, codkoo la sii daayo, carabka sidiisa loo daayo aan kor loo qaadin, afka carabka qeyb afka qeybtiisa hore la furo ama carabka qeybtiisa hore oo hoos loo dhigo, adkaasho dabiiciya. Intaa mid waliba cagsi bay yeelanaysa, cagsiguna baraya. Mahmuus waa marka xuruufta kuwooda neefta loo furo, kuwii neefta loo xiray baan aragnay, kuwa neefta loo furo hee faxathahu shaksun shaksun sakata weeye. Marka waxaa odhan kartaa majmuucatun waxaa lagu ururiyey, fa majmuucatun waa tii lagu ururiyey. Maxay majmuucatun tii lagu ururiyey wey? Maxaa lagu ururiyey? Faxathahu shaksun sakata ayaa lagu ururiyey. Shadiid waa xuruufta kuweeda shidada ah ee neefta codka loo xiro. Lafdu ajid qatin bakat, lafduka dhawaaqaaga weeye aad ku dhawaaqdo, ajid qatin bakat aad ku dhawaaqdo wey. Wa bayna rikhwin washadiidi lincumar, wa bayna rikhwin codkoo la sii daayo iyo washadiidi codka aad xidho dhexdooda waxaa ahaaday lin cumara xuruufu lin cumara, lin cumara xuruufteeda ayaa ahaatay. Haddii aad macnaysanaysa waxaa ohanaysaa lin cumara, lin jilicsanow oo dabacsanow, cumaru yaa Cumar cumarow. Laakiin muhiimadda waxa weeye waa lin Cumar xuruufta ba laga qaadanaya. Marka wuxuu wa bayna rikhwin codkoo la sii daayo iyo washadiidi codku aad xidho lin cumara, manaa waxa lin cumara xuruufu lin cumara wey. Wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Wa sabcu culwin toddoba sarsare, wa sabcu culwin toddoba sarsaro marka la akrinaya carabka qeybtiisa dambe in kor loo qaada mutaysanaya. Xasara wuu koomay sabcu culwigaasi, khusa daqtin qid ayuu ku koomay. Macalinku dhiib aye sax keen. Wuxuu yidhi wa sabcu culwin toddoba sarsare ayaa xasara wuxuu ku koomay maxay? Khusa daqtin qid ayuu ku kooma wey. Wasaadun daadun, wasaadu daadun taau dhaaun mutbaqa. Wasaadun, wasaadu xarafka saad la yidhaahdo, daadun wa daadun xarafka daad la yidhaahdo, taaun wa taaun xarafka taa la yidhahdo. Waa cadaf bilaa cadaf baa la yidhahdo, xarf cadafki baa laga jaray. Dhaaun wa dhaaun xarafka dhaa la yidhaahdo, mutbaqatun hee waa kuwa afka laysugu daboola, afka qeybtiisa hore, carabka qeybtiisa hore baa kor loo qaada. Walitbaaqu ilsaaqu lisaani bilxanak bu yidhaha saaxib sabiil shaafici. Idbaaq waxaa loo yaqaana carabka madaxiisa hore oo ad xanagga sare ku dhejiso. Waayahay. Wa fara min lubi lxuruufu lmudlaqa. Wuxuu yidhi fara min lubin, macnaa xuruufu fara min lubin makada xuruuf naadimka waa xuruufta inoo keenay. Wuxuu yidhi wa fara min lubin alxuruufu xuruuf weeye, xuruuftaasoo almudlaqatu la jilciyo. Mar kalean ku celinaya, wuxuu yidhi wa fara min lubin, fara min lubin alxuruufu xuruuf weeye, xuruuftaasoo almudlaqatu. Imka xuruuftaasoo sifaa la yihahdaa. Maxaad samaynaysaa? Alxuruufu iyo almudlaqatu dhexdoodaad saad yar gashanaysa, saad yar, saad yar baad gashanaysaa. Dida markaad macnaysanayso saadka wuxuu ku xasuusinaya maxay qaadka u macnaynayso waa sifo weeyo, taasoo, kaasoo, sidaasoo, saas u macnaynaysaa, sifo baa loo yaqaana. Marka waxaa ohanaysa wa fara min lubin alxuruufu weeye, xuruuftaasoo almudlaqatu la jilciyo. Eeg marna eeg ereyga waa la sharxaya oo markaa sharxa weeye, marna ereyga baad macaynaysa. Imsaan kitaab baad dhigaysaa, sida dadka qaarkood maanta is sameeyaan oo kale sax maaha, oo kitaabkii Kala garamaysa inuu sharxayo iyo inuu ereygu ku micnaynayo. Marka hore waxa horta waa inaan ereygii micnayso. Markaad ereygii aad usluubku isugu habaysnaa ee naxwahaan aad ku saarto kadib, marka wixii markaa uu tilmaamayay ee sharxa guud markaa ka daba keen. Laakiin intaba dee culimadeena waaweyn, maasha Allah, dee luqada si fiican u garanaya, dee si fiican bay u kala saarayaan. Laakiin dhalinyartaa dambe ma garanaysa maanta rag fiican way ku jiraan. Qaar badanoo ka mid waxaa arkaysaa kala garamaysa inuu ku muxaadareynayo, inuu kitaabka ku dhigayo. Waxaana taa keenaya qofkii xoogaa luqadii aan beyska luqadii aan si fiican xoogga looga saarno, wixii si cashwaayi buu ku dhigtay. Wuxuu yihi wafara min lubin, fara min lubin alxuruufu, xuruuf weeye, xuruuftaasoo almudlaqatu la jilciyo. Waanu ka baxnay. Safiir waa xuruufta safiirkeedu saadun weeye, wazaayun weeye, siinun wasiinun weeye, qalqalatun sifada qalqale la yidhaahdo xuruuf waa iska soo qadaro. Sifada xuruufteedu hee qutbu jadin weeye, majmuucatun waxaa lagu kulmiyey qutbu jadin ayaa lagu jamciyey. Waliinu waan ku celinaya, safiir waa xuruufta safiirkeedu saadun weeye, wazaayun xarafka zaay la yihahdo weeye, siinun wasiinun xarafka siin la yihahdo weye. Qalqalatun, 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 qalqalada sifada la yihahdo taqalqalat qidri waa la ohan jiray, ay ta'ajada cala annaar markay guux samayso. Marka qalqalatun sifada qalqalada la yihahdo, qalqalada la yihahdo hee xuruuf waa xuruufteedu waa majmuucatun waxaa lagu ururiyey qutbu jadin. Waliinu sifada liin la yidhaahdo waawun weeye iyo wayaawun weeye. Waawda iyadaasoo sukinaa la reebay oo wanfataxa la kordhigay, qablahumaa maa qablahumaa xarafka horeyn la kordhigay. Xaafidka iska soo tukale. Wuxuu yidhi waawun waaw iyo wayaawun ya, waliinu xagga dambe ka soo qaada. Wuxuu waliinu xaraf sifada liin la yidhaahdo baakun baan isaga xirina. Waliinu sifada liin la yidhaahdo waawun waaw waawun weeye iyo wayaawun ya weeye. Waawda iyadaasoo sukina la reebay oo wanfataxa la kordhigay maa xarafkii qablahumaa ka horeeyey. Walinxiraafu sifada inxiraaf la yidhaahdo hee suxixa waxaa lagu saxiix yeelay, bimacnaa waxaa qaato weeye, fi laami fi xarfi laam xarafka laama la yidhaahdo iyo waraa wa xarf araa xarafka raa la yidhahdo waa lagu saxiix yeelo, bimacnaa labada xaraf baa qaato wey. Wa bitakriirin jucila, wa jucila waa la yeelay sifadii takriirka wey ugu dambeysay. Addamiiru yarjicu ilaa aqrab almadkuur wey, damiirku wuxuu noqon wixii u dambeeyey, takriir baa inoogu dambeeyey. Wa jucila waa la yeelay, waa la yeelay, maxaa la yeelay? Huwa takriirka. Wa jucila waxaa la yeelay, maxaa inoogu dambeeyey? Raadi. Wa jucila waa la yeelay ra'yi bitakriirin sifada takriir baa loo yeelayo, ra' qura ayaa ku sifaysan sifada tikraarka. Walitafashi shiinu daadan istadil, walitafashi ashiinu ayaa mubtada muaqara litafashi waan kusoo noqon labada. Wuxuu yihi walitafashi afkoo neefta lagu furo ayay u sugnaatay sifadaasi ashiinu xarafka shiin la yihahdo. Walitafashi afkoo neef lagu furo, ash min ashayطaani ash inaad sidaa tidhaahdo sifadaasi waxaa qaata shiin. Walitafashi afkoo neefta lagu furo ayay u sugnaatay ashiinu xarafka shiin la yidhaahdo. Daadan istail waa tanaasuc waxa loo yaqaanay ishtiqaal. Wastadil taa dambe istadil lamid soo qadaro, waxaad odhanaysaa wastadil dheerayso, doodan xarafka dood la yidhaahdo dheerayso. Mar kale kusoo noqo istadil dheerayso. Inta aan laqba isku soo xiray wuxuu yihi walinxiraafu sifada inxiraaf la yihahdo ama liima ka soo qaad. Walliinu sifada liin la yidhaahdo waawun weeye iyo wayaa-un weeye. Waawdaa iyadaasoo sukina la reebay, wanfataxa la kordhigay, waaw iya weeye, qablahumaa maa qablahumaa xaraf ka horeyn la kordhigay. Waan soo aragnay waliin min yaa sukina infitaaxun qabla kullin uclina. Walinxiraafu sifada inxiraaf la yihahdo suxixa waxaa lagu saxiix yeelay, bimacnaa waxaa qaatay sifada wey, fi laami fi xarfi laam xarafka laam la yihahdo iyo waraa wa xarfi raa xarafka raa la yihahdo. Wa bitakriirin jucila, wa jucila waa la yeelay, wa jucila waa la yeelay xagga dambe ka soo qaad. Wa jucila number waaxid, takriir number thani. Wa jucila waa la yeelay huwa xarfu raagi bitakriirin sifada takriir baa loo yeelay. Walitafashi marka takriir tikraar maxaa la yihahdaa? Alimam Salsabil Shafi wuxuu yihahdaa wuxuu yihahdaa walirticaadu, macnaha wuxuu yihahdaa watakriiru irticaadu lisaani ayuu yihahdaa carabka irticaadu ra'si lisaani bilxanig, carabka madaxiisa oo xanaga sare aad ku yar qabato saa geerir u samay baa loo yaqaana. Marka wuxuu yidhi wajucila waa la yeelay huwa ra'yi bitakriiri sifada takriir baa loo yeelay oo ayaa la siiyey wey. Walitafashi shiinu, walitafashi afkoo neefta lagu furo ayay u sugnaatay sifadaasi ashiinu xarafka shiin la yihahdo.
Daadan istadil wastadil dheerayso. Daadan, daadan, xarafka daad la yihahdo dheerayso, istadil dheerayso. Istidaalada maxay ka dhiganta? Waa sifadii caadigeedo. Daadka dee waa xarafka qura weeye ee meel nafis ka soo baxa keligii. Carabka dheygaasoo dhan iyo dheygaasoo dhan ayuu keligii ka soo baxaya. Marka lagu dhawaaqay, marka aad oo iskala bixinaya, markaas wixii soo toosto adiga arkayo gacmaha soo oranaysa. Marka daadka marka lagu dhawaaqayana wuu iskala bixinaya. Do, do, di, do, di, du, do, di, du, ad, id, ud. Istidaalada waxaa leedahay walistitaalatu in aradta xaddaha hiya imtidaadu daadi fi makhrajiha. Istitaalada haddaad doonto tacriifkeeda, ardayow, waan ku baryaa kuli naadimka. Hiya istidaaladu waa imtidaadu daadi, daadka oo taagma oo kala bax sida cinjirkii, fii makhrajiha, halkay ka soo bixi jirtay nafiska ahaa inay isku kala bixiso. Do, di, di, du, sidaa isku kala bixiyo ayaa istidaalada loo yaqaana. Sharaxna waa inoo dambeeya. Hal minutun baa khulaasa yar ka bixiya, laakiin sharax darsiga dambe inoo raacayo. Sifaatkan waxaa laga hadlayaa tiirkii labaad ee loo yaqiinay maxay? Macrifat sifaat alxuruuf. Maadaama naadinkuna soo baray xaraf walba meeshu ka soo baxo, haddana wuxuuna barayaa xuruufta qaarkood baad meel makhraj qura isugu tegayeen. Si loo kala saaro sifooyin baa marka loo baahday, sifooyin in la yidhaha kan wuu naxsan yahay, kan wuu dhuuban yahay, kan caynka neeftaa socota. Marka sifooyinkaasi waxaa loo yaqaanaa sifaat laazima, sifooyinka xarafka shakhsiyadiisa la socda baa loo yaqaanaa. Sifaadka marka laba laba loo qeybiyaa. Horta guud ahaan waa 17 sifooyinka laazimada xarafkan ka hareeyin. Sifooyinkaana sida ku yimaadeen haddaan idin sheego in yar sariica, waana muhiimadda baabku halkaas wey. Waxaan idhi makhaarijtu waxa culimmada baxthi markay sameeyeen ku dhawaaqeen maxay xarafkii ku celceliyeen bay didna makhaarijta xaraf walba meeshuu ka soo go'o bay ogaadeen. Dib bay haddana xuruuftii markay arkeen qaarkood inay meel isugu tagayaan bay war maxaynu kala saarnaa? Deetna waxay dib aan u dhegeysanna. Deetna way ku celceliyaan to, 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 da, daal, daal, ta, ta, ta. Deetna markay saa u dhegeysteen waxay yidhahdeen waan kala saari karnaa. Haye, to, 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 maxaad dareemaysaa? Ha, waxaan weynaan baan dareemaya. Bal ku celiya to, to, maxaa kaloo dareemaysaa? Carabka sare yar qaxay, isticla baan oranayna, carabka ugu sarreeya. Daal, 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 maxaad dareemaysaa? Itaaldaraan dareemaya. Daal, daal, maxaad dareemaysaa? Carabka inuu jiifo, istifaal. Macnaha baxthi noocaas oo kale maxay ayaa lagu ogaaday. Marka xuruuftii marka jabaqdooda markay culimada ay dhegeysteen, tilmaamaha ay ka heleen waxay noqdeen maxay? 17 sifo. Sida xagga ay nagu saaran maxay maqaaris sida u hayeen maxay? 17 ayay tilmaamuhu maxay noqonayeen maxay? 17. 17-ka labaa loo kala jebiyaa: 10 iska soo horjeeda iyo toddoba gaar u taagan. 10 iska soo horjeeda maxaa loola jeedaa? Shan iyo maxay? Shan iyo maxay? Iyo toddoba gaar u tagan. Tusaale imika jahrun waa neeftoo la qabto, maxaa ka soo horjeeda? Neeftoo la qabto. Maxaa ka soo horjeeda? Neeftoo la sii daayo. Codkoo la sii daayo waa rikhwo wey. Maxaa ka soo horjeeda? Codkoo la qabto waa shiddadii weeye. Haye, carabka hoos loo dhigo waa mustafil. Maxaa ka soo horjeeda? Mustacli, waa sabi culwin wey, sabi culwin, isticlihi wey. Haye, musmatatun waa adka, waxaan ula jeedaa infitaax, carabka qaybtiisa hore aad hoos u yar dhigto. Daal, daa inaad tirahdo waxaa ku ogaan kartaa saadka. Marka saa loo waa tali maxay? Soo, soo, maxaad samaynaysa? Carabka maxay? Carabka meesha kor baa u qaadaysaa, soo. Marka infitaax marka waa cagsi wey, carabka meeshaad furaysaa, daal, raa, raa, qaa, ila akhiri. Marka afka qaybtiisa hore aad furto, maxaa ka soo horjeeda? Qaybtiisa maxay aad xidho, waa itbaaqi. Marka musmatatun waa adkaasho dabiici. Maxaa ka soo horjeeda? Maxay? Adkaasho dabiiciya. Maxaa ka soo horjeeda? Jilicsanaan dabiiciya, waa mudlaqa, idlaaqa wey. Marka maxay ka dhigta? Waa 10 maxay? 10 maxay iska soo horjeeda, toddobana gaar bay u taagan yihin. Waa toddoba iminka arki doono wey. Safiir dabcan hore usoo soo aragnay ee hadda kitaabku bay ahaan, kitaab ahaan bay idinkugu cusub yihiin. Insha Allah taala darsiga dambe aan sharx qaadan doonaa. Halkaa inoo joogo. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Hay waadada in yar in yar.